Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay wejiga labaad ee adeega Tacabkaal oo shirkadda Amal Bank ay ku taageerto wax soo saarka beeraleyda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada iyo ganacsiyada yaryar ayaa waxaa lagu daafuray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay ganacsatada kala duwan ee ka faa'iidaysata mashaariicda shirkadu ku taageerto ganacsiyada, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, maamulka shirkadda Amal Bank iyo martisharaf kale. Siciid Cali Shire, maamulaha shirkadda Amal Bank Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey adeega Tacabkaal ee shirkadu bixiso.
Barnaamijkani wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyo taxano ahaa oo bangigu soo waday 5-tii sane lasoo dhaafay, oo hadafkoodu ahaa in bangiga Amal uu qeyb ka noqdo horumarka qofka, horumarka qoyska iyo horumarka bulshada iyo horumarka ganacsiga intaba. Barnaamijyadaas waxaa ugu horeeyey barnaamij la dhihi jiray Hodmiye oo bangigu bilaabay 2015-kii, oo ku wajahnaa in maalgelin loo sameeyo dadka danyarta ah. Barnaamijkaas sanadkii waxaa ka faa'iidaysan jiray qiyaastii 1000 qof. 5-tii sano uu soconayey, 5000 oo dumar ah oo danyar ah ayaa loo sameeyey maalgelin, oo falilahi alxamdu maanta noloshooda wax badan ay iska beddeshay. 2019-kii dad badan baa ka faa'iidaystay, falilahi alxamdu. Waadna ujeedeen hadda qaybo ka mid ah, ama ha noqoto dad dhalinyaro ah oo loo maalgeliyey kalluumaysi, ama ha noqoto dad loo maalgeliyey xoolo, geel iyo ari, ama ha noqoto dad loo maalgeliyey beero, ama ha noqoto dad loo maalgeliyey waxyaabo kaloo la xiriira. Marka mashruucaani waa phase-kii labaad ee mashruucaas Tacabkaal. Dhab ahaantii mashruucaasi wuuna dhiirigeliyey. Waxaanu aragnay in maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka qiimo badan tahay, ka manfac fiican tahay, ka ahmiyad weyn tahay, ka saamayn badan tahay marka la fiiriyo dhinaca koboca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo shaqo abuurka mashaariicdii kale aan maalgelin jirnay oo dhan.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta maalgelinta ganacsiyada ayaa dhankooda sheegay in faa'iidaysan doonaan adeega Tacabkaal oo shirkadu dah furtay wejigiisa labaad.
Ah oo soo baxday annagoon ugu talagelin beeris ayay soo baxdaa. Marka waxaan leeyahay Amal, waad ku mahadsantihiin gacan furnaantiinaas iyo kaalmadaas aad bulshada la daba taagan tihiin. Barnaamijyo badan oo Amal waxtar dadka iyo dalkaba u leh, maaha kii ugu horreeyey, mana filayo inuu
Barnaamijkan Amal caawa ay goobta keentay xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa boogadhayaha ama kaabaha nolosha. Ayagu Tacabkaal bay ku magacaabeen, laakiin anu waxaan odhan lahaa kaabaha nolosha. Sababtu waxay tahay, ma dhisnaado guri aan ka dhisnayn asaaska ama gunta. Wuxuu aada u taabanayaa xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo
In badan baa waxaad maqashaan kaabe dhaqaale. Kaabaha dhaqaalaha ma aha oo keliya macro level, laakiin waxa weeye micro level. Waxay u degeen hoos meeshii u hooseysay, xoolihii in la maalgeliyo, xoolahaasoo la maalgeliyo iyo beerihii in la maalgeliyo waxay keenaysaa in la maalgeliyo healthy food. Waxay keenaysaa oo ku lug leh in la maalgeliyo noloshii asaasiga ahayd ee dhaqan ahaan innagu aynu lahayn ee caafimaadka badnayd in la maalgeliyo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, oo ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey adeegyada ay shirkadda Amal Bank uga faa'iideyso bulshada, gaar ahaan horumarinta ganacsiyada.
Bangiga Amalna waxaan leenahay, Ilaahay ha idinku bedelo meesha ka soo saarteen wax ka badan. Noqda bangigii baraara ee horumara. Waxaan runtii aan ku boorinayaa dadka ka faa'iidaystayaasha ah inay arrintaas xil weyn iska saaraan, sidii maalgelintii loo sameeyey ay dib ugu soo celin lahaayeen. Laba arrimood ba waxaa moodaa inay muhiim tahay. Kow, lacagta adigu aad qaadatay inuu ka faa'iidaysto walaalkaaga berito, oo aad fakirkaaga ku jiro sida ama fakirkeedu ugu jiray inaad adigu ka faa'iidaysatid, adiguna aad ku fikirtid in walaalkaa berri ka faa'iidaysto, oo arrintaa xil iska saartaan. Inaad muujisaan wixii laydiin maalgeliyey ee noqdaan wax waara oo aan niyadjab ku keenin bangigu inuu berrito maalgelin sameeyo. Haddaa adinku wixii khasaarisaan, waxa weeye waxaa dhimanaya in bangiguna iridaa uu laabto, arrintaasu noqoto runtii mid aan daal la kororsaday noqota.
Shirmaakaad Waadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.